Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, anigu waa Kabtan Cabays, halkan waa Kabtan Cabays. Waxaynu weli waa weli tacadiyada ka socdaan, weli aynu ku dhex jiraa arrimihii deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwii ugu dambeeyey hadda gobolka Doollo. Gobolka Doollo oo isagoo baryahan wuxuu noqday xarada tacadigu noqday, xarada tacadigu noqday. Dadkii la barakiciyey tuulada Qabalayga Daarsalaam laga soo barakiciyey, ee guryahoodii la burburiyey, ee bareegahoodii la burburiyey, ee handana duurka intay tagaan meesha cidlada looga daba tegay, maalin dhow aan idin soo gudbinayay, handana laga daba tegey, duurka laga soo raray, iyagoo duurka meel xanano hoostooda fadhiya, dabada burka lagala soo galay, lasoo raray, ayaa ilaa hadda weli la daba socdaa. Ilaa hadda ayaa weli la daba socdaa. Halkan maamul kama jira iyada. Laba farrimood baan dirayaa hadda, ma badanin, laba farrimood baan dirayaa. Mid shacabkaan u dirayaa, shacabka ayaan u dirayaa mid, shacabka guud ahaan deegaanka Soomaalida ee tacadigu haysto, gaar ahaan kuwa hadda mataqaanaa ee ugu dambeeyey xalay wax aan arkay oo laga yaqiinsooda xalay lagula kacay ee gobolka Doollo, ee kuwii qabalayga Daarsalaam laga barakiciyey, hawdkana looga daba tegay, handana looga sii daba tegay, miyiga duurka ubataana looga sii daba tegay. Mid waxaan u dirayaa kan fadhiidka ah ee gobolka jooga, fadhiidka ah ee dulliga ah yaan u dirayaa, ee dadkan matala. Midna waxaan u dirayaa dadka shacabka. Intaana haddaba aan u gudagelin labadan macnaha farriimood aanan dirin, ila daawada bal xalay saqdii dhexe iyo wixii lagula kacay dadkan.
Waxaan ahaan jiray dadkii laga dumiyey magaalada Daarusalaam. Waxaanu ahayn xoolo dhaqatadii iyo dadkii bulshada ahaa ee magaalada laga dumiyey. Kadib waxaanu nimid meel aroorka uuga teelaha oo 2 saac looga socdo. Waxaanu samaynay meelo geedaan iska waabanay, ramalla waan ka biyo cabaynay. Waxay sameeyeen ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida kililka shanaad baa nagu soo baxay. Waxay nagu daadiyeen meel baraxa waafdhuug ah oo maaragtay xalay dhan dabayshu nagu garaacaysay, oo intay naga soo qaadeen meeshaanu joognay yaynan meel magaalana la geynin, si ayna dadku uu dadweynuhu aynu u ogaanin, ayay meel haarahoo cidlo ana dhigeen. Halkaasaanu maaragtay kuna gaadhila'nahay, kuna maaragtay kuna banjaranahay. Ciyaalkanagiina iyo dadkanagiiyo wixii aanu wadanina waanu kala nunnay. Qayb kamida unbay dadkii soo qaadeen, intii kalena meeshii bay jirtaa, way ku dayacan tahay. Annaguna halkan baan ku dayacannahay.
9 saac nala soo dhaca. 9 saac laydin soo dhaca.
9 saac oo habeennimaa naloo soo dhacay, xilli aan maalin ahayn maaragtay oo xilli aan maaragtay dad la rari karana aan ahayn bay lasoo rareen habeennimo.
Waa ayaan daro tii ugu weyneyd, tacadigii ugu xumaa waa meesha ka socda. Waa hooyooyin xalay 9-kii saac saqdii dhexe bay usoo dhaceen ciidamada Liyu Boolisku. 9 saac habeenne markay tahay ayay usoo dhaceen ciidamadu, iyadoo duur cidla a joogta bay usoo dhaceen, duur cidla cirsala ah. Waa dadkii kasoo qaxay qabalayga Daarusalaam, meesha miyiga looga daba tegay, haddana miyi duurka uba taalay oo meel cidla a jooga intay biyo gashadeen, baca biyo gashadeen, iska biyo dhaansanaya ayaa haddana looga daba tegay. 9 saac habeennimo xalay iyo ciidamada Liyu Boolisku yay u daateen. Waa kuwa wadooyinka daadsan, inta lasoo qaxo, lasoo qaxiyo, lasoo gura wada meel cidla ah oo haar kadeeda la daadiyey ee lagaga tegay, fara lagaga qaaday, wixii lagu samayn lahaa lagu sameeyey. Laba farriimood baan dirayaa marka hadda. Midda koowaad waxaan u dirayaa dadka shacabka ah ee guud ahaan deegaanka, gaar ahaan dadka halkaas ku dhaqan ayaan u dirayaa. War meeshan dawlad kama jirto, maamul kama jiro, ciidan kama jiro, cid wax kala hagta, ciidan wax kala haga, maamul wax kala haga meeshan kama jiro. Waxaad yeelaysaan farriintaydan qaata, tashada, tashada, dadku wuu tashadaaye, tashada, tashada oo waagii baryaba idinku video macnaha iyo tacad meeshan wax ka soo raynaya ma jira, maamullo kama jira, cid wax kala wadaysana ma jire. Intaad tashataan halkii idin dhaafo weyda ku dhaqaaqa ama kala taga oo ruux walba meeshaad ka baxaysa ka bax, ama dirida, dirida intaad diritaan mataqaanaa barteedin bay quraxdu ka soo bixiya, dirida oo intaad tashataan diriro iska celiya. Waxan waagii baryaba qaracan iyo oohin iyo hooyo awey raggi maxaa ku dhacay, maxaa helay, mar maxaa idin helay? Waagii baryaba hooyo ooyeysa, hooyo ooyeysa oo waagii baryaba lasoo qaxiyey, oo carruurteedii ciyaalkeedii la kala lumiyey, oo teendha baashi oo raashinkeedii waxeedii oo gurigeedii la burburiyey. Bas waagii barya ma daawan karre, waa qaracan waxaniye. War aan wax iska celiya, intaad tashataan aan wax iska celiya oo hubka qaato wax iska celiya, ama kala taga oo shibdhaha, shibdhaha waxbaa soo duubane, shibdhaha naga daaya qaracanka. Intaasaan ka gudbo, waxaan u gudbinayaa kuwan fadhiidka ee maamulka kan aan laidin leeyahay wuu idin matalaa ee gobolka jooga.
Ee fadhiidka ah, dulliga waa dulli kani. War waxaan isoo dhaafiya idinkuna. War kan dulliga ee baktiga inuu kolle qof dhan ilamaha kaasi. Awalba baan waqti hore sheegay, Mubaarak qof fayowma ah, wallahi inuusan fayoobeyn, billahi tallahi inuusan fayoobeyn. Ninka dadkiisii, ehelkiisii, carruurtiisii, wixiisaa loo gelaya ee 24-ka sac waxa dabada ka wada waa isaga. Wax jira ma aha kani wax jira ma aha, wax jira waraa, wax jira ma tiina. Iska iscasil oo adna dhaaf meesha, iscasil. Dadkaaga dad wax u qaban karin, dadkaagaad matashaaye. Sumcad xumo iyo magac xumo ayaad ku haysaa meesha, dadkaagiina aad la hor joogtaaye. Mubaaragow, iscasil, iscasil, iscasil. Qofkii ugu taariikhda xumaa, guddoomiyihii ugu taariikhda xumaa ee gobolka Doolo soo maraa tahay, iscasil meesha, dadka hordhaaf. Guddoomiyihii ugu taariikhda xumaa tahay, iscasil. Dadkaagii, ehelkaagii, carruurtaadii, hooyooyinkaagi waa kuwaase. Ma intaad barakicisay ood guryahoodii burburisay oo baraagahoodii aad burburisay yaad uga hadli laadahay ood ka qaban laadahay? Haddaba kuwa duurka intay uga daba tageen waxaan arkay u geysanaya. Iscasilniyo, wax dhintay baa tahay, iscasil. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Videogan idin soo gaarsiin, share gareeya, ugeeya Mubaarak Qofal iyo dadka meesha lagu xasuuqayaba.